Dowladda Itoobiya waxay dhowaan shaacisay baahida ay u qabto inay hesho xeeb ama bad. Saddex dal ayaa ku soo dhacay maskaxda dadka dhegaystay khudbaddii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee uu dhowaan jeediyey, saddexda dal oo kale ah Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Saddexda dal, Soomaaliya ayaa ugu taag daran siyaasad iyo gaashaandhig ahaan. Waa dal ciidamo Itoobiyaan ah ay ku joogaan ujeeddooyin nabad ilaalineed. Kasakow ciidamadii dowladda Itoobiya u soo dirtay Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururkii midowgii maxkamadaha 2006-dii iyo 2009-kii. Itoobiya waxay indhaha ku haystaa degmada Saylac oo dhowaan meel aan ka fogeyn ay soo dhoobtay ciidamo aad u tiro badan, diyaaradaheeda dagaalkuna ay dhoolatus ku sameeyeen. Su'aalaha gorfeeyaashu ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah: maxay cuskan kartaa Itoobiya si ay u qabsato Saylac? Xeeldheere arrimaha istiraatiijiyadda oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in Itoobiya ay ka baaraandegayso cuskashada laba qodob midkood. Kow, inay cuskato sababo amni kadibna ay soo weerarto Saylac, iyo labo, inay cuskato heshiis qarsoodi ahaa oo dowladihii EPRDF Somaliland la gashay Itoobiya 2013-dii, kuna saabsanaa in Itoobiya difaacdo Somaliland haddii lasoo weeraro. Xeeldheeruhu wuxuu sheegay in Itoobiya ay uga fursanayso sida labadaas qodob ay iskugu dhaafi lahayd si ay Saylac u qabsato oo muddo dheer u joogto ama ugu qanciso Soomaalida in degmadaas laga kireeyo Itoobiya. Sannaddii 2013-dii, ra'iisul wasaarihii Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya difaaci doonto Somaliland haddii lasoo weeraro. Waxaa jira heshiis qarsoodi ah oo maamulkii madaxweyne Siilaanyo la saxiixday madaxdii sarsare ee TPLF xilli xiriirka Tigrayga iyo dowladda federaalku uu aad u xumaa, taageeradii Itoobiya siinaysay hindisihii Jubbaland lagu dhisayey oo dowladdii federaalku xilligaas ka biyo diiday awgiis. Waxa ugu weyna ay tahay la taliyaasha Abiy Axmed rogrogayaan waa sida ay u adeegsan karaan heshiis qarsoodi ah oo ay la gashay ururka TPLF oo uu dagaal dhex maray ciidanka Itoobiya ka hor heshiiskii 2022-kii lagu soo afjaray dagaalkii Tigray. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wuu og yahay in Somaliland ay diidan tahay qarannimada Soomaaliya oo ah tan dowladda federaalka ay cuskan karto haddii dal ka tirsan Midowda Afrika uu qabsado dhul Soomaaliya ka mid ah. Sheegashada Somaliland in ay dal gaar ah tahay waa sabab ay Itoobiya ku soo weerari karto Saylac, iyada oo ku doodaysa in dadka degmadaasi deggan ay taageersan yihiin weerarka maadaama maamulka dhulka ka arrimiya diidan yihiin nidaamka dhuleed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Himaladii Haile Selassie oo ahayd in waqooyiga dhulkii loo yaqaanay British Somaliland ka hor 26-kii Janaayo 1960-kii ay ka mid noqoto Itoobiya in ay rumoobi karto ayay qabaan la taliyaasha ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Maamulka Somaliland ma ayna ka hadlin hadalka Abiy Axmed ee ku saabsan in Itoobiya xeeb u baahan tahay. Sanadkii 2018-dii, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid ayaa Reuters u sheegay in dowladda Imaaraadka looga baahan yahay in ay dhowrto qarannimada Soomaaliya. Waxaanu u sheegaynaa DP World in ay ka fiirsato heshiisyada, gaar ahaan kan ku saabsan dekedda Berbera, maadaama Somaliland sheeganayso in ay dal madax bannaan tahay, ayuu yidhi xilligaasi. Baarlamaankii Soomaaliya ee dowladdii hore ayaa sidoo kale diiday heshiiskii dhex maray DP World iyo Somaliland, heshiiskaas oo dalka Itoobiya saami ka siinayay dekedda Berbera. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo keliya ayaa si toos ah uga hor yimid heshiiskaasi. Heshiisyada Somaliland la gashay Imaaraadka waxaa ka muuqda madmadow, iyadoo dadka si cad loogu soo bandhigin heshiisyadaasi, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiya xisbi mucaarad ah oo ka aas-aasan maamulka Somaliland. Maalinba maalinka ka dambaysa waxaa caddaanaysa in qarannimadu tahay aas-aaska difaaca danaha qaran leeyahay. Kasakow wax kasta oo dadka dalkaasi isku maandhaafsan yihiin siyaasad ahaan. 32 sano kadib markii Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaag aan sharci ahayn, waxay Hargeysa ku baraarugtay nuglaanta in Itoobiya ay qabsato dekedda Saylac iyo dekado badan oo dhul Soomaaliyeed ahaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii badanaya hadalhayn ka dhalatay khudbaddii dhowaan uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, taasi oo si cad u sheegay in ay Itoobiya ay u baahan tahay bad ay iyadu leedahay. Laakiin su'aalaha ay dad badan isweydiinayeen ayaa waxay tahay, Itoobiya dekedee ayay ku duuli doontaa? Waxaana si cad qorshahaasi iyo hadalkaasi uga falceliyey dowladaha Eritrea iyo Jabuuti, kuwaasoo iska fogeeyey sheegashada iyo baahida ay Itoobiya sheegatay in ay bad u qabto. Waxaana halkaasi rajaxumo ooga iftiimay dowladda Itoobiya, iyada oo dhanka kale Somaliland mas'uuliyiintooda ugu sarsarreysa aynan ka falcelinin ama jawaab aysan ka bixinin, taasi oo dadka in badan maankooda kusoo dhacaysa in dekedda ugu dhow ee ay gacanta Itoobiya ku dhigi karta ay noqon karto dekedda Saylac ee Berbera. Sidoo kale Itoobiya ayaa halkaasi waxay ka aragtaa habqansanaan iyo sidoo kale in xiisad hadda ay ka aloosan tahay maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo State oo dhowaan gaar uga go'ay kadib dagaal socday muddo 8 bilood ah. Sidoo kalena Itoobiya waxay og tahay ayna rabtaa inay ka faa'iidaysato midmadowga siyaasadeed ama khilaaf ee hadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kadib hadda markii Soomaaliya ay u aqoonsatay SSC Khaatumo in ay tahay maamul iskood u madax bannaan, si toosana u hoos imaan kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana tahay sida weyn uga cadhootay Somaliland, ayna ku hanjabtay in dhulkaasi uu yahay dhul ay leedahay Somaliland, ayna dagaal iyo xoog ay mar kale kusoo xereyn doonaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ahaa ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag uga hadlay arrimahani, wuxuuna sheegay inay tahay xadgudub ay samaysay Soomaaliya, ayna tahay in mar kale ay ka fiirsadaan, haddii taasi ka fiirsan waayaanna ay colaad iyo dagaalla xooggan ay u horseedi doonto. Wuxuu dhanka kale uu baaq u diray beesha degta SSC Khaatumo iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo sheegay in ay weli ka mid yihiin gobollada Somaliland, aynana waxba ka jirin aqoonsiga ay aqoonsadeen Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka.